War qoraal ah oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka maanta oo Isniin ah ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin in saddex jeer dib loo dhigo jadwalka doorashooyinka ee lagu heshiiyey 27-dii Meey. Waxay dalbadeen musharaxiinta in shacabka Soomaaliyeed loo caddeeyo sababaha keenay dib u dhacyada isdabajooga ah ee keeni kara in beesha caalamka iyo saamileyda ay ka niyad jabaan dowlad dhisidda Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa hoosta ka xariiqay in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca jadwalka doorashooyinka, maadaama ay iyagu yihiin saxiixayaasha heshiiska hanaanka doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walwalsan yihiin in aysan ilaa iyo haatan shacabka u caddayn xilliga saxda ay doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya ay qabsoomayso. Goluhu waxa uu dareensiinayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay mas-uuliyad ka saaran tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda ay xaq ugu leeyihiin in si daahfuran ay ula wadaagaan sababaha kalifay in doorashooyinku ay dib uga dhacaan xilliyadii loo mudeeyey, ayaa lagu yiri qoraalka Midowda Musharaxiinta ay soo saareen. Musharaxiinta ayaa ku booriyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaran in ay suuliyaan caqabadaha keenaya daaha doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo firaaqa dastuuriga ah ee dhaawici kara geedi socodkii dheeraa ee laga soo maray dowlad dhisidda iyo dib u heshiisiinta dalka. Waxay qoraalka ku sheegeen in ilaa iyo haatan shacabka u caddeen xilliga saxda ah ay doorashada golaha shacabka ay qabsoomayso, iyadoo hay-adihii dowladda oo muddaxileedkoodii sharciga ahaana uu dhammaaday. Tani waxay keentay hubanti la'aan siyaasadeed oo sababtay in yadadiiladii shacabka yaraato, mugdina hareeyo maalgashigii ganacsiga, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaalaha, dayn cafinta iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka uu dib u dhac ku yimid, kaas oo dhigayay in doorashada madaxweynaha ay dhacayso 10-ka bishan Oktoobar oo shalay ku beegneed, iyadoo aanan weli la dhammaystirin doorashada golaha aqalka sare. Jadwalka doorashada waxaa horay u soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Rooble. Golaha Wadatashiga Qaran waxay dib u dhaca doorashada ku eedeyn jireen madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markan waxay eedda dusha uga tuurayaan Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda shanta dowlad goboleed. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.